Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Madaxda qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Wadani Wabeeye naanistiisu ku caanamaale, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, baarlamaanka, guurtida iyo madaxda kale ee joogta shirka, shaqaalaha weynaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdulqaadir Jirde, guddoomiyaha guddida nabadda, komishineerada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan ka xunnahay un in ay dib u yaro dhacday, kulankeenu dib u dhacay. Malaha waxa weeyaan waxaa dad badani ka cabanayeen fogaanta hudheelka. Marka iyo kolley dhaqanka Soomaalida ah aad baynu ugu xunnahay xagga waqti fulinta, waqtiga adkeynta. Oo berigii hore annagu waxaan ku ballami jiray berrita ha inoo ahaato suuqa, waa berrito ayaa lagu ballami jiray. Laakiin iminka de waxaynu wada haysanaa qalabkii tiknolojiyadaha soo dhaweynayey in ballanka aada loo adkeeyo. Intaa waxaan ku dhaafayaa guddida xuquuqal insaanka. Waxa loo sameeyey runtii waxaa loo sameeyey inay xuquuqda ilaaliso, weliba xuquuqda dadkaan iyagu ilaashan karahayn, aan qabsan karahayn looyar, aan nin baarlamaana lahayn oo u cawda amba nin wasiire lahayn. Horta wasiiradii iyo taliyayaashii maanta waxay nooga wada yaaceen Berbera, waanu casuumnay badankoodii. Malaa hawl weyn oo qaran baa ka jirtaan u malaynayaa. Komishinku markaa horta waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii soo jiray, dowladdii hore iyo tanba, inaanayna faragelin, inay si wanaagsan noola shaqeeyeen, inay u qaateen sida ay tahay cabashooyinka dadku waxay laga cabanayaan. Waxaana weeyaan annagu laftayadu dee qaranka waxbaanu ka dhisaynaa, uma jeedno inaanu cambaarayno qaranka runtii, laakiin waxa weeyaan markay wuxuu transparent noqdaan oo wixii la caddeeyo oo aan la qarsan, waa la daweyn karaa. Dawadiisaa imanaysa haddii wixii dibadda lasoo dhigo. Inta badanna weliba waxaanu samaynaa intaanaan soo bandhigin oonaan dibadda keenin, cidday khusayso waanu kala tashanaa oo waanu maraa, waxaanu nidhaa arrinkaasaa xun, wax ka qabta. Mar labaadka ayuun baanu soo bandhignaa, aanu idhahnaa aynu dadka u sheegna. Haddaba laba arrimood oo waaweynba halkan iminka inoo taagan runtii oo riboorkana ka soo baxaya. Oo mid waxa weeyaan xeerkaa kufsiga. Xeerkaa kufsiga wuxuu u baahan yahay in dhaqso wax looga qabto. Anigu horta run ahaan, shakhsi ahaan, xeerkii hore wax dhibaato oon ku qabay, wax dhibaato oon ka arkayay may jirin. Dad baa dee propaganda ka fidiyey, xeer wanaagsan buu ahaa. Hase ahaatee haddii lagu noqday imikana xeerkanoo ay kasoo wada shaqeeyeen wasaaradaha dowladda badankooda, wasaaradda diinta iyo awqaafta ku jirto, wasaaradda cadaaladda ku jirto, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ku jiraan, waanu annaguna ku liidh garaynaynay. In badan baa laga soo shaqeeyey, talooyin badan baa laga soo bixiyey. Marka waxaan rajaynaynaa fariintaasi inay gaadho guurtida in xeerkaa dhaqso. Guddoomiyuhuna uu nagala ballamay, wuxuu yidhi weliba guddoomiye u kaftamay Salaabaana, wuxuu yidhi war bahalkan annaga hoosta dhignay waa soo saarayna. Marka insha Allahu xeerkaasina wuu inoo qabsoomi doonaa. Arrinka kale waxa weeyaan xadhiggan madaniga ah. Xadhigga madaniga wuxuu u baahan yahay in shir qaran in laga qabto oo arrinkaa la xalilo. Waa arrin adag, waa arrin dad badan ay ku dulman yihiin. Qofkaa 3da sanood u xidhnaa shanta halaad miyaanu isagu xuquuq lahayn? Waa inuu xuquuq yeeshaa. Xeerkan waxaan u malaynaya inaan inagu wadne ahayd sidii dadka loo siin lahaa xaqooda, qofka bilaashka lagu haysto ama bilaash lagu xidho waa arrimaha. Marka waxa weeyaan arrinka mudaharaadkan haddaan yaro taabto, mudaharaadyada sidii marka uu sheegay xildhibaanku, dee boliisku wuxuu leeyahay waxyaaba badan buu leeyahay ku sameeyo intaan xabadda la gaadhin. Hase ahaatee dadkeenuna waxay u baahan yihiin inay bartaan sida loo mudaharado runtii.
Waxa ugu horeeya markiiba waxa weeyaan taayiraa la gubayaa, waxaa la weerarayaa hantidii qaranka iyo tii shacbiga waa la weerarayaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkeenuna in la baro dee sida loo mudaharaadayo, sida loo sheegto wixii aad doonayso, aad ka cabanayso. Halkan Charles Mwanga iyo dad badani way naga ammaaneen. Waxaan rajeynayaa annaguna shaqaalahayagu inay ammaantaana sideeda u qaataan, aanay sii kordhiyaan, weliba hawshana sii kordhiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad dadkiina kasoo qayb gala shirka.
De marka waxay baahantay inaynu qarsanno, guddigan ku wada dadaallo, inaynu arrintaa qeyb weyn ka wada qaadano, xukuumadduna ay hagto sida loo fulinayo. Commissionkanina aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, isaguna wuxuu baahan yahay inaynu mar walba la shaqeyno. Waa dhab sida hadeerta Waabeeya u sheegay, de commissionkan dowladda magacowda, marka waa commission dee dowladdu ay maamusho, laakiin waa commission loo sameeyey xeer uu ku shaqeeyo, oo hadday xukuumadda tahay, hadday cid walba tahayna uu arrimahan soo bandhigo.
Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa inuu commissionku si madax bannaan arrintan u shaqeeyo. Xukuumaddana waynu u mahadnaqaynaa inaan commissionka isaguna aanu cadaadis sheeganin in hawshiisa lagu xadgudbo, inaynu ku wada dadaallo. Aada iyo aad bay u mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.